Federaalka markaan Eldoret la fadhiyey, Puntland waxay soo jeedisay Soomaaliya 18 gobol weeyaan, 18-ka gobol base ha looga dhigo, 18-ka gobol base ha looga dhigo, hal gobol iyo wixii ka badan ha la dhaho. Bahalkii dhib baa soo baxay. Sagaal gobol buu Daaroodku degaa, sagaal gobol oo Soomaaliya ayuu degaa. Waxaa la yidhi marka sagaal iyo sagaal miyaan ku qaybsananaa? 18-ka gobol sagaal Daaroodku wax ka dego iyo sagaal inta kale ee Soomaaliya ma yeelayno. Waa yahay, waa la diiday. Taasaa lagu diiday gobolaysi in la dhaho ninkii Sabarroorinaha iyo gobollada. Waagaasaa nalaga diiday annagoo wadana 18-ka gobol, oo waxaa la yidhi Daarood baa badanaya, bar iyo bar bay Soomaali noqonaysaa. Waxaa la yidhi degmooyin ha lagu qaybsado oo degmadu meeshay doonta ha aado. Degmooyinkiina Daarood bay dan u noqotay oo meeshuu doonuu la aaday. Marka Caabudwaaq wuxuu la aadayaa Puntland, xaggan dan bay u noqotay iyadana qabiilna. Degmooyinkana waxaa loo sii dhowaanayaa jifo, oo dee degmada Ceel Afweyn laba cidood baa degan, waa la yaqaanaa. Burco cidaha degaan waa la yaqaanaa. Jifooyin baad yani waxaad gelaysaa, jifaad gelaysaa. Marka federaal jifo weeyaan. Marka waa inaad geshid federaal qabiil weyna. It happen Daaroodku inuu wada degan yahay meel oo xadka isku hayo. Marka waxaana fashilmayba hadda oo mar dambaba laga doodi karaynin qabaa'il kala duwan in wax la isugu daro. Maba dhici kartaba. Yacni Isaaq iyo Daarood wax la isugu daraa ma dhici karayso. Maxaa dhacay? Laascaano ayaa calaamad noo ah naxariis darrada shacabkii niikinayeen markii la dilayey, askarta markii la dilay qaabka ay uga xanaaqeen. Wax la isugu dari kara male. Hawiye wax ma loogu dari karaa Daarood? Maya, ma loogu dari karo. Naxariis darrada Xasan Sheekh ee gurmad la'aanta ahayd, Cabdishakuur oo bahalkii ka waxayn jiray, wax loogu dari kara marka ma jiro. Maxaa yeelay qofku markuu bini'aadanimo kuu muujiyo, berrina inuu kuu naxariisto ayaa dhacaysa. Marka wax la isugu dari kara ma jiro. Marka waxa weeye ninba meel buuna Ilaahay dejiyey, ninba meel buu dejiyey. Dee Isaaq dhulka ama ha ku yaraado ama ha ku bato, Ingiriis ma siin karo, Xasan Sheekhna ma siin karo. Hawiyana sidoo kale, Hawiyana waa sidoo kale. Marka in adeer inaan isu gagabanno oo federaalka la diidan yahay ma shaqaynayo bahalka. Daarood diid weeyaan, federaal diid maahan. Daaroodna nasiib wanaag saasaa dhacday, dhulkaas degan yahay, dhul dheeraadana kuma helaysid. Marka haddaynaan runta isu sheegin oynu isu macmaclayno oo aynu luqado isu erayo iyo federaal iyo midda kale, ninka diidan federaal ee dhahaya Soomaaliya kala qaybinaya federaalka oo koo federaalka ogol. Koo federaal waa maxay? Markaad doontaad cod qaadan kartaa ood goyi karaysaa weeyaan. Federaalka iyo koo federaalka waxa u dhexeeya, koo federaal waa laba dowladoodoo isu tegey. Marka aad gobol siisid status dowlad dowlad u tegay markaad noqotid, berri buu kula go'ayaa.
Aye, Jango, soo koob haddaba. Ya, dad badan bayna dhegeysanaya, doodaha inaynu qaybinaan rabaa. Ya, nimankaa kale Soomaaliya deganaynu
Ilaahay baan kugu dhaashay.
Haa, war anigu warar fiican baa inii hayaa. Dowladda Kenya, Etoobiya iyo Jabuuti baa arrinka waa taageersan yihiin. Marka Jabuuti baa lagu kulmi doonaa. Ruto, ninkii madaxweynihii Kenya mise ra-iisul wasaare ahaa, iyo kii Etoobiya baa shirka waa iman doonaan. Marka wuxuu noqon doonaa shir caalamiya oo runtii anigu aad baan u taageersanaya arrimaha. Waa ogtii maanta waa farxadayda meel sare maraysaa. Daahir, soo dhow.
Waa mahadsantahay. Waxaan ixtiraamayaa dadka ii daayey ee gacmaha u taagnaa.
War Daahir waa laga horreeyey laakiin.
Aad baad u salaamantihiin, aad baan idin salaamay. Waa mahadsantihiin, waa layga horreeyey, laakiin hadda oday baan ahay oo inaad ugu ixtiraamtaani waa haddii lay ku waa
Laakiin waa inay iyaga ku daayaan
Mute-ka inaad maxaa jira? Daahir uga foqada.
Waa mahadsan.
Okay, haye Daahir.
Waa wixii dhaqankeena lagu yaqiinay odayaasha iyo sida loo ixtiraam jiro. Horta waa idin salaamaya. Mar waxaan moodayaa ciyaartu inay iska tahay ciyaartii maaragtay magaranaysa iyo geeleyda oo sida aad u tumanaysaan. Haddana markaan dib u eego waxaan ogahay inay dad badan ka dhaadhacsan tahay waxaan aad ka sheekaysanaysaan. Horta waxaynu kala garan la'nahay Soomaaliya iyo guryaheenna. Guryaha qof waliba qoyska u leeyahay uu maaragtay ii sheeg aqalkaaga. Dadka waxaa iskaga khaldan aqalkiisa iyo dalka Soomaaliya. Annagaa leh, annagaa xagga xaafad yarba haddii cadow yimaado ay ka dhacsan maayaan oo waa tii aan lahaa cad ninay wadaagaan Ayaan ciidka bixi hayne, bal waxaan colaadana ka tegin, cadowna kaa weecin. Cadowga iskala dhiciyaana, iyagii baa dhulka iskula dhegan. Intanaan leeyahay, intanana kulale, intaan laba lehid, inta war waxaad iskula dhegantihiin waa wixiini, waa dhulkiini, waa qodob. Laba, waxaan rabaa inaan kaftanka wax ka galo, wax idinkala qaybsado. Daarood haddii la idinkeeda leeyahay maamul, horta nin baa wuxuu yidhi cid diidan ma jirto yiri jaangoyla waxaa jeclahay, cid diidan federaalka ma jirto, cid ogolay ma jirto, hal reer ahayn, jilib baa ogol keliya oo wallaahi ku yoorsaday, jecel, doonaya waxa goonida ka soo gelaya anigu aanan garanayn. Haddaan dhinac dhan walba ka eegay, federaal hadduu khayr leeyahay waa ku jiraa, sidaan ku jiro dadka Soomaaliyeed ma ku jiri karaa? Ilaan haddaaban ku jiraa. Maya, waxbaa dhiman, xaggaasaa laga toosinaya, Caliya Xasan laga dhigaya, Warsame Geedi laga dhigaya, Khadiija Faaduma laga dhigaya. Waxa noocaas waxa la yidhahdaa calaalug baan u aqaana. Xaggan Muqdisho waxaa looga yaqaana waxaan waa calaalug, xaggan nooga wada wax dhamays, wax dhamaysa maahe, waa handicap caqli ah iyo maskax ah. Sida maanta leeyahay lagu sii jiro federaalna waa kaynu ku jiro, dadku dhaqmi kara iyo dalku dhaqmi kara iyo dad u samaysan iyo dadku dhaqankooday wax ka dhigtaan. Dhaqankan ma lihin. Geelaa fiisa wallahi loo qaadi doonaa iyo billahi geela ah baa la odhan doonaa wuxuu daaqayaa muxuu ahaa meeshii la odhan jiray maamul goboleedkii reer hebel ee fiisaha loo qaado, iyaguna waxay oran doonaan fiisaha loo soo qaato. Maamul goboleed madaxweynaha diidaya, wada madaxweyne ah, wada reer hebel ah, SSDF binu Majeerteen binu Maxamuud Saleebaan, haddii ay ku reeya waxa la USC binu Galmudug binu Hawiye. Ma waxaan isku dilay baa dawo noqonaya? Caqliga hooseeya, hooseeya, hooseeya eed haddana ku faana dowladnimada ay wax ka yaqaanaan, laakiin aan waxba ka aqoon baa waxaa ku yuurara oo ku dhegan. Waa khasaare. Muxuu khasaare ku yahay ku cadaynaya? Sida maanta aan u naalo baa laga garan karaa. Sida maanta u naalo qofku waa inuu yidhahdaa sidaani waa sida noogu fiican. Hadduusan dhihi karin nooma fiicna oo waynu dee taabanay, sheeko maaha, waanu ku dhex jiraa, theory maaha ee waa haddii laka practical baynu ku dhex jiraa. Sidaa darteed iyaga qudhoodan garanayn wuxuu khasaare iyo faa'iido leeyahay. Wallaahi waa iska laablakicii wey, emotional. Dadka Soomaalida ay kala mid yihiin emotionalka oo gooni umala xagga iska dhig. Haddii hadda uu dhaco boob maamul goboleedyo badan ah oo yaa yeelaya, horta dad waxaa ugu liita qofka raba inuu rag wuxuu wada eegayo rag dhex yaalla keligii inuu qaato ama badsado. Waa ninka nin ugu nacasaysan, ugu liita, ugu hooseeya, waayo wuxuusan iska eegin waxa warma ku dhici doona. Ma nin baa ninka xoog badan oo xoogi kara rag kale? Dadka waxaa ugu caqli badan qofka wixii isaga u qaadma dadka u qaada, sababtoo ah nabadgelyuu ku helayaa, ka kalena waa uga nabadgelayaa. Laakiin wax uusan isagu yeelay ninka dad u qaada waxan buu ku cunayaa, ma cuni karo. Anigu marka waan quursadaa, waxaa la yidhahdaa waan arkaa dad badan oo sidaasa, laakiin waxaa la yidhahdaa waan ku qorsadaa anigu, wallaahi baanan ka murman, waxaanan ugu murmayn oo xagguu la tegi karaan, ila waa lays yaqaanaa, xagguu la aadaya, xagguu la tegaya. Waa damac hooseeya oo aan laga fekerin waxa ka iman kara. Dalkanaan leenahay, dalkan aynu wada leenahay. Hadda kasoo qaad ninkii reer waqooyiga ah oo saaxiibka yahay oo markii hadlayay gartana si u dhigay, dhinac uu ka wanaajiyay, haddana dhinac kale ku xumeeyey. Waana dhibaatadana haysataa. Qofkii garta niqi lahaa gar wanaagsan markuu gar xun diido, gar xun markuu diido, wuxuu dhigayaa haddana mid kaloo xun oo isagu u wato. Meeshii laga rabay inuu wargartaasi way xun tahay tiisoo toosiyo, meel fiican soo dhigo oo dadku waxay ku qanci karaan soo dhigo. Somaliland gobol ugu dambaysay filimkaas gubataa gubataa kaasu waa socday. Wax maanta meesha yaalla maaha, been isu sheegi mayno, wallaahi baanay jirayn. Xuduudahan baase la sheegaya iyo beesha caalamka haddii ay ku royaan aqoonsan iyo haddii ku royaan xuduudaha adduunka yaqaana iyo war laba jamhuuriyadood oo hal calan la weligeed lama arag. Berigii Ingiriiska 1960kii dee jamhuuriyad madax bannaan baynu ahayn oo saad ku noqotay dee horteed baynu weliba qaadanay. Oo maxaad ku qaadatay? Calankaa buluugga ah ayay kuwa kalena maxay lahayn? Calankaa buluugga, laba jamhuuriyadood hal calan leh, waa adigu meelgey warkii iyo Allahay xagga dayey oo xagga dayey oo xagga dayey ee taariikh ka qaab daran oo ka been badan oo ka qalqaloocan oo ka masuugsan weligay maarag. Waxaan rabaa marka qofka inuu yidhaahdo wixii aan sii soconayn gabagabo.
Damiino, su'aal.
Ha Idris.
Maxaa midoobay markaa? Waxaana midoobay unionka loo sameeyey, isku tegay la sheegaa waxay marka jimcada jirin wax.
Siyaasi maxaa waxaa midoobay muxuu ahaa?
Thank you very much. Waa weedh weyd ah, caata ah, tacbaan ah, liicaysa oo ay wax magaratadu ku dhawaaqaan, ama siyaasi ha sheegto, ama aqoon-yahan macuriye ah ha ahaado, ama dadkan aqoonta aan lahayn ha ahaato. War 1941-kii baynu damacnay inaan dowlad noqono oo intaan iska kicino gumaysi iyo gul dadkan Soomaaliyeed. 43-kiina waanu hirgashay dal iyo dadkiisa inaan samaysano. 60-kii maaha markaynu dabacnay, markii SYL ay ka dagaalamaysa ama ay ka samaysmaysay Jigjiga, markii ay Muqdisho joogtay, markay Hargeysa joogtay, markay Boorama joogtay, markay Gaalkacyo joogtay, wama markaasaan midownay mase maalintii calanka buluugga labada meelood la suray baanu haddii lay kuu royay ayaan midownay? War dadka Soomaaliyeed dad garanaya ay ahaayeen inay dal leeyihiin, dadna yihiin, inay dalkooda la soo noqdaan. Waxaan kaleeto waxaa la yidhahdaa wax midoobeeyey ma jiraan. 60-kii dadka Soomaaliyeed weligeedba mid bay ahaayeen. Markii ay inay dad noqdaan oy dal yeeshaan oy dowlad yeeshaan markay damceen. Marka waxa isku biiray anigu garan maayo. Waxay dhahaan shanta xidigtaa shanta ha sheegaysa, adigu xidig laba gees leh bal sawir, ama xidig hal gees leh maba sawiri kartidba. Ummadda Soomaaliyeed dalna waa ka maqan yahay, dalna waa u xoroobay, dadkeeduna dad go'aansaday bay ahayn inay dal helaan oo dadka Soomaaliyeed leeyahay. Marka wax midoobay oo waxaa labaa midowday iyo hal calanoo buluuga, war calankii laga suray Hargeysa, Muqdisho laga suray ka suraa. Marka laba jamhuuriyadood hal calan leh adduunka meel kale iigu sheega, adduunka meel kale hala igu sheego.
Daahiro, soo koob, soo koob.
Halkaasaan ku
Maxaa la ii tuuray aniga anoo banaanka joogaan is arkay?
Jallow, nidaamka ilaali.
Mayaa i tuuray laakiin maxaa la ii tuuray?
Shaafici, ku soco. Ciidan kuma tuurin.
Maya, cidna kuma tuurin, Jagno.
Tuuraya.
Cidna kuma tuurin u malaynaya.
Iyo Shaaficiyo bartaasaan dhigay anigu.
De marka ma De aniga waan ka dhacay meesha.
Okay, Daahir. Okay, dhamayso. Cali Wasamaad ugu xiga, kabacdi Idriis iyo Cali.
Aniga Soomaali diidan federaalka male, cid diidan federaal oo Soomaaliya male, laakiin qabiil kasta wuxuu rabaa siday iigu badisaa aniga, siday iigu badisaa weeyaan. Ma ogiye federaal lama diidanaba, anaa runta kuu sheegi. Aldooreed dhibkii naga qabsaday ayuu ahaa. Dooda ugu daran Aldooreed waxay ahayd, waxaan soo jeedinay oo Cabdillahi soo jeeday, 18 gobol base ha looga dhigo say isugu birbirayga jirteen. Waa la diiday. Sababta loo diidana waxaa la yidhi oo lagu basegareeyey markaa Daarood sagaal gobol buu degaa, marka Soomaalidii kaleeto iyo Daaroodka isku kuraas noqonayaan, ma soconayso. Waa la diiday. Xataa aqalka sare waxaa lagu basegareeyey 18-ka gobol, waa la diiday. Sababta loo diidana waxay ahayd dee bara oo bar aqalka sare Daarood baa helaya dhul ahaan, taasaa loo diiday. Waxaa la soo jeediyey marka ha laga dhigo degmooyin oo degmo kastaba say doontahay soo xukunto. Taana waxay noqotay jifa jifo ayay noqotay. Daaroodkana ugu badan, 92-dii degmo ee Soomaaliya wuxuu yeeshay 50 ku dhowaad, 30 iyo xoogaa buu yeeshay. Inta kaleetana waxay yeesheen inta kale yeesheen. Iyadana ma soconayso oo dee waxaa la yidhi taasi qabiil baa u badanaya. Waqooyi iyo koonfur ma soconayso oo dee hadda ayaa la proof gareeyey. Waagii hore ay Puntland dhihi jirtay qabaa'ilada aan islahayn yaa waxba la isugu darin, dee Laascaanaa proof garaysay oo dee haddii laba qabiil aan waxba isu jirin oo Isaaq iyo Daarood wax la isugu daro, naxariis darrada ka dhacday Laascaano ayaa proof ah inay wada noolaan karin, inayna wada noolaan karin oo mid midka kale isku dayayo inuu dhul ka qaato ama uu tirtiro. Naxariis la'aanta waxaa u daran deer inaan loo naxariisan oo iska dhaaf dagaal inuu ka dhacee, mudaharaadyo daansina in loo sameeyo, maxaan ku dhahaa, dilkoodii oo maxaan ku dhahaa aan laga hadlin oo loo sabciyey oo maxaan ku dhahaa. Ta kaleeto dowlad dhexena lama aamini karo oo dee ma soconayso dowlad dhexe oo Xasan Sheekh baa proof noo aho dadka dhimanaya Laascaano maadaama ay Daarood yihiin, dee wax naxariisa umuuna samayno, kaalmo muuna siinin, gurmadna muuna u fidin, waxna muuna u maxin. Cabdishakuur oo bilow aadanimada u qaabilsanaana wuxuuba yidhi 60,000 maxaa loogu geeyey meesha? Idan marka niyahow wada noolaansho qabiileed ma hayno absolutely. Hawiye Daarood ma wada noolaan karaan, Daarood iyo Isaaqna ma wada noolaan karaan absolutely. Fikraddan ninkii aaminsanaayow waagii hore calaamad Laascaana ku ah. Haddaad Isaaq raadid, berri waxay kugu dhaca mas-uulada ka ah.
Caabud Waaqoo raacday, Galmudug raacday, wixii ku dhacay iyadaa leh. Waa xaqiiqda runta ah weeyaan. Marka waxay taagan tahay seen ku wada noolaanaa, soo dowladdii Soomaalida aanu haysanaa, nin kastoo dhulkaaga layba weeyaan. Waay wax la isugu kaa darayaa, waayaan isugu dhegdheganaanaynaa. Dhul ma leedahay? Haa, qabiil.
Chango, adaa sheekada ku watee.
Xasan Sheekh aad nagu abtirinaysa naga daa.
Changan kuweydiinaya.
Lixle, lixle, hoogaa meesha.
Qabiiladiisu arki kari maaya Oo xamar la wada yimaado, miyaan baarlamanku laisku feedhfeedhin?
Lixle.
Fiiri, fiiri, ma ahan. Waxa weeye federaalka horta maxaa loo sameeyey? Federaalka Canada waxaa jira, maxaa ku dhaha, Vancouver, Faransiis bay ku hadlaan, Canada ay ka mid yihiin. Wadamada Yurub oo dhan federaalku waxa weeye dhaqankaagii iyo culturekaagii iyo qabiilkaagii, maamulkaaga hoose adigu hayso, dadka Soomaalida kor kala wadaag weeyaan. Marka ninku qalan doona qoys la, yani naag gabdhaha xataa nin qalan doona qoys loogama dhigo, absolutely.
Lixle, lixle.
Anamaya u kaadi.
Badnayo xoogaa hadalka
Cali,
Reality weeyaan.
Cali ha dhameeyo Jagno, kadibna wixii oo aan hadhow hadalkiisa ka daba dhihi karno aan ka daba dhahno, si meesha nidaamkeeda uu sii socdo. Jagno, soo gabagabay, dhamayso.
Ina adeer.
Laakiin walaalkeen ha naga daayo, abtirsanyaha ha naga daayo.
Way maqlaysaan adeer, Somaliland iyo Puntland iyo waa naanays qabiileed weeyaan. Naanaysaad qabiil u bixisa weeyaan. Waa sida cayr loogu bixin jiray afar qooble, murursada afar qooble iyo maxaan ku dhahaa loogu bixin jiray MJ iyo magacyada saasa weeyaan. Waa naanays qabiileed weeyaan. Puntland waa qabiil, kani waa qabiil, Galmudug waa qabiil, waa naanaysyo qabiileed. Haddaan qabaa'iladii runta ahaa sheegaa ka macaan. Waxaan beenta aynu daldalayno iyo firi dhaqankeenna cudur baynu qabnaa. Cudurka ay qabno waa kaan hadda sharxaya ee qabiiliga ah ee naxariista lahayn. Waa kii shalay Xamar lalahaa dooni raacdaya dabaalata ardaaro dalka iiga gur, ee carruurta afka lagu qaato Kenya iyo Maraykan iyo bari laga dhacay. Tii oo kale hadda Laascaana ka socota. Madamiin baynu nahay inaanu khaladkii maalinkas ku celinno? Khalad yani fiir, bino aadanka waa waali. Haddii aad intaad process samaysid, berrina isku si u samaysa, haddana isku haddana aad sugto inay natiija kaaga soo baxdo ka duwan.
Marka nidaamka Xasan Sheekh Maxamuud wax kuu geystay baad ka soo qaadaysaa.
Salaamu calaykum. Haa, waa Xasan Sheekh, waa Hawiye weeyaan, wuxuuna ka dagaalamayaa dhul Hawiye. Shalay baa lalahaa Farmaajo Daarood baa tahay, qolka ka soo bax, waa Daarood. Xataa fiiri nimankii ku hadlayeen Farmaajo waa Daarood, waa qabiilaystay lahayn. Maxay ku hadlayeen? Ereyga dhahayeen.
Farmaajo ii geeya, Farmaajo ii geeya.
Iikaadi niyahow, waxaasi sheekada runta.
Chanya ha dhamaysto, Chango inaad Insha Allah dadka kale Daahir waa ka dhex gelin.
Ha dhamaysan iyahow. Xarfaan baa Xarfaan baa tihiin, boogta ninkii dura waad weeraraysiin. Hadhowna waxaad idhahaysiin baysaani ma tihid, reer magaal ma tihid, qabiilistaa tahay, kan waxa waay saan u hadlay ma jir maaha. Walaalow, cudurka runta aan qabna kaa weeyaan. Tiibija qofku hadduu qabo, dhakhtarku waa inuu u sheego tiibijaa qabtaa. Cudur Hawiye, Daarood, Isaaq, Dir waxaasaan qabnaa. Waa tan Xamar laga mudaharaadaya Dirtu oo leh Somaliland baa la weerar. Hadda dhulka la weerarayaa leh Daarood baa leh. Ka war, waxaa le Dhulbahanta iskale dhulka. Waxay leeyihiin dhul baana laga qaaday Dirtii, wayba dagaalamayaanba. War dhulkiini miyaa la weeraray? Maya, yaa le dhulka? Ingiriis baa la siiyey adeer. Marka qabyaalada noocaas ee naxariis darrada ah ee Xamarra shalay la isaga soo qaxiyey, maantana Hargeysana ka hor la isaga qaxiyey, haddana madfac la isla garab taagan yahay, Xasan Sheekhna qabiil ahaan, Irir Samaale ahaan iyo wax hadda la sameeyey uu ugu heelinayo, walaal, ma wada noolaan karo. Realityga weeyaan.
Waa mahadsantahay Jagne, waa fikirkaaga waa Caliyow, waxaa kaa horeeyey Cali Warsame oo in badan gacan
Sheekh. Cali Warsamaan ka hormar. Waxa waaye waa xoogaa baabuur baa ii taagan, maxaan rabaa inaan laba eray bas aan dhaho.
Caliyow, ma ogolaan.
Inaad waa mahadsantahay. Horta waxaa jira standardized levelka caqligu inuu shaqeeyaa fiican. Federal horta sideedaba dad aan qabiil lahayn baa ku dhaqmi kara, laakiin annaga keenu shacabka Soomaaliyeed federaal ma dooran. Niman siyaasiyiina isugu tegey Nairobi, warlord u badan, sidaasaa lagu soo qaybsaday.
Hadda
Walaalow, yaa ku yidhi federaal waddan aan qabiil ahayn? Waxaa loogu talagalay dadka kala duwan ee isu haystaane.
Ninkaan
May, luqadda bedel, walaalow. Federaalka waxaa loogu talagalay dadka kala duwan ama qabiil ama qowmiyad.
Nin walba hadalkiisa ha loo daayo.
Shaafici.
Istuu daaya.
Dadna waa lagu daaya, adna hadalka u daa Cali. Cali.
Nimaan waran, nin baa hadal sugin baa la waran ma sugo. Fiiri, aniga hadda haddaan kula hadlaan ku dhaho waxay ii joogtaa lixdii gobol oo Soomaaliya ayay ii joogtaa, 18 gobol ayaa dhashay. Waa kugu celinaya, u fiirsiyaa, sideed gobol oo Soomaaliyaa jirtay, 10 baa ku darsantay.
Xawaadlaa tahay adigu marka hadda. War kaa u garanayo, fiiri.
Warniyo ninka war wax laga qabo ninkaa ya akhay. Fiiri, 18 baa dhashtay. Okay, waxaan rabaan ahaado. Marka haddaan ku dhaho Hiiraan ma dhalays miya ah, meeshaas ii joogtaaba. Talaani wuxuu dhahaa kii kumanda faa leejo, sharciga waxaa dejiya ninka xukuma. Siyaad Barre 10 buu ku daray, duruufo jirtay aawoodun ugu daray, maadaama Itoobiya dagaal lagula jiray. Wax alla wixii xadka u dhowaa, xuduudaha u dhowaa, waxaa loo magacaaba degmo iyo gobol. Ma garanaysaa? Okay, hadda marka federaal Galmudug, Puntland oo federaal keligeed ah yaa Galmudug xaafadda Gaalkacyo ka mid ah ayaa waxaa loo bixiyey Galmudug, Puntland baana samaysay. Waa kow. Haddaan marka ku dhaho Hirshabeelle oo Xasan Sheikh afar nin oo wakiil ka ahayd ay samaysay oo aan la weydiinin labadii gobol, Jowhar iyo Hiiraan, dadkii lahaa ay u taagan tahay meeshaas. Hadda haddii lagu yidhaahdo waxaad Daarood iyo Hawiyaad ii sheegaysaa, war markay Soomaaliya Muqdisho ka baxdo, Hawigii isugu soo haray intay iska dileen, Soomaali iskama dilin. Alla waa Daarood hal magaalo isugu keena. Waxayba ku roon yihiinba sidaa hadda qabo inay kala joogaan siday u kala nool yihiin. Haddii mid ka mida beelaha Daarood uu madaxweyne noqdo, unacceptable. Waxa dagaalka la galaayo waxaa mida beelo ka mida weeye. Runtaa isu sheegno. Marka bahasha ninka jaahilka ayaa sembri wuxuu u ololeeyaa reer hebel baa xaqeenni maqan. No way. Adiga box la imow, dadka meesha aad degan tahay deegaankaada cod ka soo gal. Central government oo sharci ku wada dhaqmana ha laysugu yimaado. Haddii kale aad reer hebel iyo reer hebel aad leedahay, waa Xamse loogu dhegan yahay? Prime Minister Xamse maxaa loogu dhegan yahay, loo caynaya meel kasta? Waa kow. Cabdiweligaas Xiirane markii fiiriya, markii wax walba uu sameeyey, Xasan Sheikh la diriray, mar last minutekii waxaa looga baxay farasinaha looga booday. Adeer, meeshaan wax jira ma laha. Runtaa isu sheegno. Deegaankaaga marka adiga oo sharci apply garaynayo oo ah Soomaali, cod boxa wata, sharcina ku kala nool, aan la nimaadno. Hadda haddaad tidhaahdo ii sheeg, aniga waxaa aaminsanaha xitaa SSC inay meesha ay ku taalo.
Raali noqo inaad aniga gacanta iga dhacday, ku soco. Cali Baro, mute ka soo bax, aniga gacanta iga dhacday, raali noqo.
Ha, sorry.
Sorry. Inaad raali noqo.
Aniga waxaan aaminsanahay oodu abka dhow sida layskula degan yahay ayaa muhiima in wax loo qaybsado. Haddii marka aad tidhaahdo ninka Laascaanood ku nool iyo ninka Gada ku nool ayaa dad isku xiga, isna gonna working. Taas uma shaqeyso adduunka, saas uma shaqeeyo. Waxa caqligu saliima yahay ninka kula degan oo Soomaaliga walaalka ah inaad kula noolaato.
Puntland ood bay isleeyihiin Dhulbahanteem oo deed sheegaysa abtirsan isle oodna way isleeyihiin oday abka dhawaa sheegaysa. Marka maxay tahay ila taasaa usoo qaadatay? Fiiri, waxaa rabtaa inaad Daarood kala qaybisid adoo Xawaadlaana, waxaa rabtaa inaad isteed heshid, yani mentalityga.
Shango, maad u daysid wiilka inaad, billah caleyk Shango, waa ku dhegeysanay.
Alacraabu ashaddu. Fiiri, ruux hadduu jaahil yahay
Cali Baro, soo koob. Cali Waran.
Marka waa soo koobay, laakiin waxaan kuu sheegayaa adeer, xilligu xilligii maaha, sevenku sevenkii maaha. Haddii dad mutacalimiin ah oo academic ah oo Soomaaliyeed oo Soomaalinimada ka dhab tahay la helana, waa wada noolaan karnaa. Haddii la waayo, soo maaha adeer, meeshii rabtaa ka dhacdo, that's it. Wax Soomaalidu waxaa sharaf ku leedahay Kenya sida ugu nool yihiin, they have to obey the law.
Rulekay raacaan. Ninka Etoobiya ku nool rulekuu raacaa, laakiin ninka Soomaaliga markuu arko Xasan Shiikh iyo hadda ii sheeg waa madaxweyne, hadduu dejiyo ka waran 23 gobol oo koonfura, Hawiyaadna ku sheegaysaa, waa u hirgeli kartaa, sooma ya ma garanaysaa? Marka baahasha madax ninka ku matalaa wakiilka ah, talaan wuxuu yidhahdaa kii commanda falejo. Anigu waxaan aaminsanahay baahasha ninkii markaas haystaba inuu durbaanka suu rabo u tumo, waana isku soo celiyey.
Aad baad u mahadsantahay, Cali. Isug, Cali.
Laba su'aalood baan adiga ku weydiinaya, adaa meesha Maya, laba su'aalood adiga ku weydiinaya, waan ka baxayaa.
Baa ka horeeye. Inaad Idris
Ila adaa meesha furtay horta, adaa meesha furtay inaad are miiska federa arrintan aad ka hadlaysa ee wadahadalada Somaliland Soomaaliya, yaa soo fadhiisanaya, yaa wax laga weydiinaya? Ila dadka odhan anaad tira hadda waa lagu jabayaa. Warana aad baan u salaamayaa. Soomaaliya haddii laga hadlayo, sideedii gobol baa laga hadlayaa, haddii kalena waa in la isleegeysiiyo dadka, tuulo kasta laga dhigo gobol. Aad baan ugu taageersanay Cali Barra arrinta. Asalaamu calaykum.
Okay, aad baa u mahadsantahay, Cali. Cali Warsame, soo dhow. Raali noqo inaad in badan sugayso, inaad soo dhow.
Ma la maqlaya horta?
Yes.
Okay, hore aad baa umahadsantihi dhammaan, waa salaamayaa. Maxaa yahay, waa salaamayaa dadka qolkan ku wada jira meelay joogaanba. Waqti wanaagsan waa idiin rajeynayaa. Kolleba in badan baa qolkan la socday. Arrinta ugu badan ee laga hadlayey, ciwaanka qolkuna ku qoran yahay, waa arrinta ku saabsan Muuse Biixi iyo wadahadalka Confederateka Somaliland ee Soomaaliya la gelaysa. Marka kaasaan rabay inaan dhowr kelmadood ka dhaho. Number one, horta in laba soo hadal qaado oo arrinta maaragtay Somaliland dadkeeda loola yimaado confederate baa noqonanaa ama Soomaaliyanu qayb ka noqonanaa, waxay tusinaysaa inay wacyigii isbedelay, xaaladii ma garanaysaa goonigo iyo qarankii iyo waxyaalo badan oo laga sheekayn jirayna laga soo soko dhacay. Marka anigu waxaan kolleba isleeyahay waa tallaabo wanaagsan. Britana haddii confederateka hadda dadku maaragtay xumadda lagaga soo yaro jebiyo, federaalkooda waa iska qaadanayaan oo intii magaranaysa marba dadka debeelaha meeshaa degaa, ila hadda Somaliland is haysato oo lagu Muuse xitaa uu ku gorgortamo, xitaa confederate ku aado ma haysto, sababtoo ah Somaliland way jajabtay. Hadda qaybo badan oo kamid ah kama taliyo, qaybo kale waa kuwa ruuxmaya Awdal State halkaa magaranaysa, iyana waa kuwa ay wax badani ka jiraan. Marka Muse waxa u eegtay arrintiisu candhana waa xubine, bal uun inteera ugu dambaysa ku mintid oo kolleba hadda iska xumaatay tii guud oo ma garanaysaaye inaad waxyaalihii in badan laga soo sheekeyn jiray ku yara mintid inaad Soomaaliya kula midoodid oo halkaa maad laayoolisheer ka qaadatid. Laakiin taa qudheeda haddii deep down loo sii galo, nin hadda dhowr jeer waa la mataqaanaa kusoo noqnoqonaya hadalka oo arrinta qabiilka iyo gobolladii ka hadlayey, inuu weyn ninkaasi qaabku u hadlay wuu saxsan yahay. Soomaali way kala dhimatay, way isdishay. Haddana dagaalkan ka dhacay gobolladan SSC, run ahaantii naxariis darrada uu muujiyey ee anigu hadda halkan kala hadlay, anigu reer Laascaanood baan hayaa. Wallahi I never believed that hatred baa ku jira dadkaas direed mataqaanaa aad meel ka soo wajeedaan isma dhexeen dagaalkan ka hor. Waxyaalahan aad u xasuusto waxaa ka mid ah dagaalkan wuxuu ka bilowday kacdoon waxa la yidhaahdo dad banaanbaxayey oo dhashiika la dhacay oo la laayey. Dadkii marka la laayey, bal weliba dadka halka arrintan waxaan kula hadlayaa dadka Somalilandnimada rumaysan oo isdhahaya dad shacab reer Somaliland ay ciidamo laayeen. Haddaad u fahamsanaydeen, maxay uga dhici waayeen mudaharaad iyo kacdoon dadkaa shacabka ehe la laayey dhammaan magaalooyinka Somaliland, Berbere iyo Hargeysa iyo Burco iyo meelahaas oo dhan loo arki waayo dad dhahaya maxaa dadkan loo laayey? Dadku uma naxayaanay, dad cadow la laayey bay u arkayeen. Bal taa bicagsigeeda markii dadkii la xasuuqay magaalooyinka hadda aan magacaabayo, in Jubilant mataqaanaa ama celebration loo qabtay ciidamadii xasuuqa geystay oo aad loogu sacbinaya baa ka dhacday. Weliba dadkaasaa sameynayey dad iska soo baxay ma ahayn, dad sponsored ah oo dowladdu ay qabanqaabisay si loogu farxo oo celebration loogu sameeyo xasuuqii ciidamadu ay geysteen baa ka dhacay. Marka dadku markay cadownimadu halka hadda xitaa luuqadda lagu wada hadlo, cadowgii baan la dagaalamanaa, waana lagu soo duulay, waa argagixista, the most strong terms baa la isticmaalayaa. Marka taasi waxay muujinaysaa marka hadda Somaliland laga hadlayo, Somaliland baan rabaa inaan in yar ku siiyo noqdo weliba gudaheeda Somaliland. Dabcan marka magaca xitaa Somaliland la isticmaalo, inagoo dhan Soomaalida noqona, dadka halkan ku jira oo dhan, Somaliland markii la yidhaahdo, Soomaalina waa dhulkii, maxaan ku sheegay, Soomaalina waa dadkii, landna waa dhulkii.
Marka Somaliland in a way dhulka Soomaalida oo dhan baa Soomaali Somaliland ah, laakiin xitaa haddii la af Soomaaliyeeyo Somaliland waxay noqonaysaa waa dhulkii Soomaaliyeed. Waxaa isweydiin leh, xagee baan dhulka Soomaaliyeed ahayn? Marka ma Baydhabaan dhulka Soomaaliyeed ahayn, mise Gaalkacyo, mise Garow baan ahayn? Si kale haddaan u sheego, dhulkii Soomaaliyeed oo dadka Somaliland weli waxay aaminsan dadkan waxaa usoo halgamay oo 1991kii mataqaanaa baa jamhuuriyadda lagu dhawaaqa usoo dagaalamay SNM. SNM laftarkeedu waa Somali National Movement, waa maxaan kuu sheegaay, waa dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed. Estu Somaliland uma taagna, Soomaaliya u taagan tahay. Marka dhulkii Soomaaliyeed oo dhaqdhaqaaqii Soomaaliyeed ee wadaniga ha usoo dagaalamay haddana dalkii ka go'aya dhaasan adab macnaha iskamaynaysa male. Waxaa intaa kaaga sii daran, Muuse wuxuu ku doodaa badanaaba oo mataqaan argumentiisa ugu badan uu yahay xuduudihii gumaystaha ha la ilaaliyo. Maxaan kuu sheegay, haddii Somaliland xuduuddeeda la furfuro ama beelabeela lagu saleeyo, wadamo badan oo Afrika oo maxaan kuu sheegay faduul ka bilaabanaysaa. At the same time Muuse wuxuu ilowsan yahay xuduudahan mataqaana gumaystihii barna Soomaaliya Etoobiya raaciyey, barna Kenya raaciyey, inta kale inuu israaciyey. Marka inta mainlandka isaga israaciyey xitaa ma tixgelinayo tii gumaystahana ku hadlaya laftarkeeda. Siduu Daahir Socdaal sheegaya uga horreeyena, de Somaliland lama wadaan horena uma jirin, haddana ma jirto. Haddana xitaa in this same time confederatekan hadda uu Muuse la gariirayo sidoo bal intaa yar la hoosgal Soomaaliya, wuxuu rabaa SSC kaba baxdaye mataqaanaa Samaroon iyo qolyahankan weli cagaha kusii jiidanayo inuu magaranaysaa kuwa halkaa uu la hoos galo mataqaanaa. Laakiin haddaad sii eegtid, deep down u sii eegtid, waxaan si kale meeshaa ka muuqata beelaha Isaaq baa waxay rabaan mar walba iyagu u weyda leeyihin inay intooda iman sida halka ka ahaan lahayd iyago kale inay ku guuraan. Marka magacaas mataqaanaa under mataqaanaa flag of Somaliland loo soo baxaan, marba mid ula soo baxaan oo ay dadkan ku qabsadaan, xasuuq way ku sameeyaan, wax kastay ku sameeyaan. Aan waana beesha qura hadda Soomaali runta marka laga hadlo markaa sii eegtay ugu horarsan, waayo cid kaloo cid dhulkeeda ku haystaa ma jirto. Dadka kasoo kale Soomaalida kala degtay, laakiin maanta dad Soomaali haddaynu nahayna waxba yaana adduunka mataqaanaa federaal ka shaqeeya iyo sistemyo iyo khayaal isugu sheekeynay. Soomaali haddaynu nahay, caqiidadeenu aaminsan nahay ee number one oo ah aanu wax ku qaybsanno ee ugu badani. Horta ma la maqlayaa?
Ha, waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa. Soo koob, su'aal baan rabaa inaan weydiiyo.
Wax ugu badani waa qabiilka. War markaa hooy, anugu waxaan dhihi lahaa qolo waliba meesha burka la hor joogto. Markii la isfahmo mataqaana wax laysku darsan karaa la fahmana, aanu sidii marba aynu u shaqaysaanu ka dhigana, laakiin yaan cidina cid u dowladeynin, u degdeglaynin baan idiga soo celiyay.
100% intaas anugu waa taageersanahay. Cali Warsame, hal su'aal.